Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya ula wareegtay gacanku-haynta haamaha shidaalka ee Berbera, iyadoo laga wareejiyey shirkadii hore u maamuli jiray haamahaasi. Xalfad lagula kala wareegayay oo ka qabsoontay gudaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiirka maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, maareeyaha uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay haamaha shidaalka, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cali Waraabe oo ka mid ahaa guddigii hore u maamuli jiray haamaha shidaalka ee Berbera, waxaanuu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen haamahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aanu markaa itaal haynay, waxaanu isugu geynay in aanu dhisno haamo aanu wax ku kaydsanno, aanu ka dhigno. Maalintaa waxaanu kula wareegnay 6000 oo batroolah ayay qaadayeen haamuhu iyo 12,000 oo dhiisala ayaa haamaha markaa noo shaqaynayay. Kuwaa markii aanu 16kii batroolka ahaa, 16kii kun waxaanu ugu talagalnay, waxaanu gaadhsiinay 57 batroolkii, waxaanu gaadhsiinay 13,000 oo mitir cube. Inta kalena waa naafto, dhowr iyo soddonka kale. Waxaa tacab baanu u dhignay, waxaanu ganacsatadii mid wal oo meel joogaba lacagtoodii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay haamaha shidaalka, barasaabka gobolka Saaxil, wasiirka ganacsiga ee Somaliland.
Isagana aan u mahadnaqayaa qoladii meesha hore u haysay. Bog baa la odhan jiray, annagana bood baana la yidhaa hadda. Kolkaa qoladaa aanu xilka kala wareegaynana waanu mahadnaqayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa anigana inuu xilka ii fududeeyo hawshan aan qabtay. Dadku had iyo jeer haama ay ka hadli jireen hawshaa, markaa in horta hadalkeedu uu yaraaday Ilaah baan ka rajaynayaa. Xilkaa horta isagaa siduu Cali u sheegay waan guddoomay. Halkan markaynu eegno horta waa weel, weella waxbaa lagu shubtaa. Waxaa la yidhaha budo kii haya iyo biyo kiisitaa waa isku baahan yihiin. Ganacsatada iyo dawladdu ma kala maarmaan. Ganacsatada dawladda way u baahan tahay, dawladduna ganacsatada way u baahan tahay. Raggii aanu asxaabta ahayna Cali nagala joogo oo maanta aan halkan qaar joogin, waxaan leenahay waxba inagama xuma.
Laakiin gacan ku hayntii iyo maamulkeedii uunbaa la leeyahay, unbaa laga wareejiyey oo gacanta dawladda kusoo noqday. Maxaan ku dhaha, wixii kalena waa sidaa dee horey baa loo kala saxeixday, waa wax dhammaaday oo lagu heshiiyey, wax dhibaatay aanay ka taagnayn. Aadna waan ugu mahad celinaynaa ganacsatadii gacanta ku haysa, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen runtii, waxay qabteenna waa muuqdaa. Maxaan ku dhahda, halkaasunbay dawladduna ka sii qaadaysaa, ka sii wadi doontaa.
Qarankuna haddaad wax dhisteen, wax qabateen, qarankaad wax u qabateen, taana waa laydinka mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa ugu dambayntii, si fiican bay arrintu noogu dhacday, sidaan filayna si ka sii fiican bay noogu dhacday. Mid uun baan laakiinse ballan qaadaynaa, nimankii ganacsatadii hadday u haysteen oo qaar u hadlaan waana la boobayaa, wax la isboobayaa ma jiro. Madaxweynahan dhafaantiisa ayaan ka hayaa, iisoo si fiican kusoo xisaaba. Nimankaasi waa ganacsatadeennii somalti, waan kala wareegnay, laakiinse gacanteenna iyana waxba eed ka sheegin. Taasi Cali waad gaadhsiinaysaa saaxiibada, annagu waa saaxiib baan ahayne, wax dhibaatoo jiraya ma jiro, laakiinse si fiican oo nadiifa umana xisaabtamaynaa. Xisaabina laba kama wada qoslisee, dee haddii xoogaa yar au yari jirmo au yimaado xisaabta rasmiga un bay noqonaysaa. Aan dulmina ma jirayo, wax alla wax dulmi jirayahay ma jiro.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa si rasmiya lagu wareejiyey haamaha shidaalka ee Berbera maareeyaha cusub ee haamaha u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.